الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم، هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض، لا إله إلا هو، فأنى تؤفكون. Darsigan wuxuu ka bilaabanaya aayadda saddexaad ee Suuratu Faatir. Allah subxaanahu watacaala aayaddan wuxuuna ku xusuusinayaa nicmooyinka faraha badan oo adduunkan Ilaahay inoo galay. Nicmooyinkaas inaan Ilaahay xusuusanno, Ilaahayna aan ku caabudno subxaanahu watacaala. Sidoo kale adduunkan Allah wax abuuray keligiis inuu yahay, cid kaloo wax abuuri ka dhaana inaanay jirin, risiqa Ilaahay keliya inuu bixiyo, samada risiqa Ilaahay inuu ka keeno, dhulka Ilaahay inuu ka soo saaro, arrimaha cidla wadaagta aanay jirin. Markaasaa laleeyahay faanaa tufakuun, dadoo arrimahaas oo dhan idinkoo garowsan oo ictiraafsan, sidee xaqii la idinka leexiyey iyo Ilaahay keliya inaad caabudaan? Yaa ayuha nnaasu, wardadow, udkuruu xusuusta nicmat Allaahi, Ilaahay nicmooyinkiisa, calaykum korkiina uu idinku nicmeeyey. Xusuusta sheegsheega keliya ma aha e Ilaahay ku caabuda subxaanahu watacaala, Ilaahay uga shukrinaqa. Ila nicmada shukrinaqeeda wuxuu noqonayaa afkana in Ilaahay loo qiro inuu kuu nicmeeyo, xagga camalka iyo cibaadadana nicmadaas Ilaahay in lagu caabudo oo Ilaahay looga cabsado. Allah wuxuu yihi hal min khaaliqin, cid wax abuurtaa miyay jidhaa, hayrullaahi, Allah aan ahayn, ciddaasoo yarsuqukum idinka arsuqaysa, min asamaa'i samada xaggeeda, waalardi iyo dhulka xaggiisa miyay jirta? Hal min khaaliqin, intaan waa tii silada ahaydo, khaaliqun ayaa mubtadihii ah. Hal khaaliqun miyuu jiraa qof wax abuuray oo hayrullah, Allah aan ahayn? Waad aragtaa khaaliq maxalkeeda ayaa laga sifeeyey hayrullah, khabarkiina wuxuu dhacay yarsuqukum min asamaa'i waalardi. Ma jidhaa cid wax abuurtay oo aan Ilaahay ahayn oo yarsuqukum min asamaa'i, xagga samada idinka arsuqda? Haddii risiqa samadu waa roobkii, waalardi xagga dhulkan idinka arsuqdaho, nabaadka iyo geedaha iyo miraha dhulka idinka soo saarnaa miyay jidhaa? Waa maya. Laa ilaaha xaqun, ilaah xaq ahi ma jiro oy cibaadada mudan ilaa huwa, isaga mooye. Badanaaba laada naafiyada jinsiga ah isimkeedii ilaaha wey, khabarkeeda waa la gooyey, waxaana ku tusinaya ilaa huwa. Sidaa daraaddeed culimadu waxay u qadaraan laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaah xaq ilaah ma jiro xaqun oo xaq, laa ilaah macbuud ma jiro xaqun oo xaq ah ilaa huwa, isaga mooye, oo markaa laga bedelo huwa. Fa annaa sidee baa dadow tu'fakuun, sidee la idin leexi? Waa kaas oo xaqii la idinka duceeyey. Fa annaa tusrafuuna can cibaadati illaah, Ilaahay cibaadadiisa sidee la idinka leexiyey subxaanahu watacaala, idinkoo xaqii arkaya oo xujada idinku ogantay. Ilaa intaasoo dhan waxay odhanayaan su-aalahaas jawaab kale uma hayaane, Allah weeye bay leeyihin. Markaasa laleeya Ilaahay Allahaas kaliya inaad caabudaan maxaa idinka hor istaagay, idinka leexiyey? Allah wuxuu yihi wain yukadibuuka, hadday ku beeniyaan rasuulka Ilaahay. Aayaddan sidaynu arkayno waa tasliya iyo samirsiin nabiga loo jeedinayo calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la leeyahay cid la beeniyey adigu uguma horeyn, rasuul fara badanoo kaa horreysay ayaa la beeniyey, dabadeedna rususha iyo ciddii raacday Ilaahay waa badbaadiyey, intay beenisana Ilaahay waa halaajiyey oo ka hortay. Adigana waddadaasaa ku sugaysa sabr wey. Arrimahana Ilaahay xaggiisa loo wada celinaya, aakhirka Ilaahay unbaa la isugu tegayaa hortiisa. Wain yukadibuuka, hadday ku beeniyaan rasuulka Ilaahay, faqad xaqiiqe kudibad waxaa la beeniyey rusulu rusul min qablik, adiga hortaa. Wa ilallahi, Allah xaggiisa unbaana turjacu loo celinaya al umuuru, arrimaha loo celinaya. Adduun meel kastoo la maro, kufri iyo maxaan ku rahda daaca lagu kala tago, daalimkii iyo madluumkii la dulmiyey, wax kastoo adduunka lagu haysto waxaa lagu ilaawaya Ilaahay baa la hortegayaa subxaanahu watacaala. Cid walbana abaalka ay mudan tahay Ilaahay baa marinaya. Allah wuxuu yihi subxaanahu watacaala yaa ayuha nnaasu wardado, ina wacda Allah, ballantii Allah, xaqun dhab wey. Ilaahay ballantu idiin qaaday oo ah markaad dhimataan kadib Ilaahay uu idin soo noolaynayo subxaanahu watacaala, janno iyo naar in loo kala dareerayo, xisaabi inay jidho.
Adduunkan sidaa inaan la isaga tegay, ballantaa Ilaahay idiin qaaday xaqun, dhab weeye, run weeye 100%. Ee falaa taqurannakum, yaanay idin dagin oo aanay been idiin sheegin, alxayaatu, noloshii, addunyaa ee dhoweyd. Walaa yaqurannakum, yaanu idin dagin, billaahi, Ilaahay xaggiisa yaanu idinka dagin, algaruuru, kii dagitaanka badnaa oo shaydaanka ah. Markii Ilaahay subxaanahu watacaala inoo sheegay wax kastoo Ilaahay inoo ballan qaaday oo qiyaamada imaanshaheeda iyo dhexeeda waxa dhacaya ah inay xaq yihiin, labada arrimood ama labada dhibaato oo dadka xaqa ka hor istaagi kara ayaa Ilaahay inuu ka digaya. Kan hore waxa weeye adduunka iyo waxa lagu haysto in lagu ilaawo aakhiro. In adduunyadu qofka ay tagto lagu dago, macnaheedu waxa weeye qofku daacadii Ilaahay inuu kaga mashquulo adduunka waxa uu ku haysto. Xoolihii baa lagu mashquulay, madaxtinimadii baa lagu mashquulay, magicii baa lagu mashquulay, awlaaddii baa lagu mashquulay. Waxaa looga mashquulaya Ilaahay daacadiisi baa looga tegaya subxaanahu watacaala. Taa wey middaa qofka adduunkii uu dagay, noloshii adduunyada ayuu ku dagmay, adduunkii baa khataray. Dhibta kale oo iyaduna taas aan ka yarayn waxa weeye shaydaan ninka la yidhaha Ibliis, lacnadaha ku dhacday, isaguna dadkii in badan buu dagay oo wuxuu leeyahay Ilaahay waa ku dambi dhaafi doonaa, Ilaahay waa ku naxariisan doonaa, adduunyada markaad joogtid barwaaqa isaga jidhaa, caafimaad baad haysataa, Ilaahay saasuu kugu rabaa, haddii aakhiru ay jidhana Ilaahay waa ku nicmaynayaa, waxba haysta. Ilaahay dulqaadkiisa iyo xilmigiisa ayuu rabaa dadkii inuu ku dago. Walaa yaqurannakum, falaa taqurannakum, yaana idin dagin, alxayaatu, noloshii, addunyaa ee dhowey. Walaa yaqurannakum, yaanu idin khatarin, aanu idin lugoyn, billaahi, Ilaahay xaggiisa, Ilaahay macnaha xilmigiisa iyo dulqaadkiisa, ama Ilaahay inuu idin dambi dhaafayo, Ilaahay inuu idin naxariisanayo, idinkoo Ilaahay caasinaya. Algaruur, kii dagitaanka badnaayo shaydaanka ah, yaanu been idiin sheegin. Alla wacdi yaana xeel dheera, qofkii fahmaya ku cibro qaadanaya, Ilaahayna fahansiiyo. Kuwii adduunka ku darmana Ilaahayna kama dhigo subxaanahu watacaala, kuwii shaydaanku dagana Ilaahayna kama dhigo. Allah wuxuu yihi ina shaydaana, shaydaanku sidiisaba, lakum, idinka, caduwun, cadowgu idin, fattakiduuhu, ka yeesha, caduwan, cadow ka dhigta. Waa doqonnimo qofka cidda cadowga u ah inaan cadow ka dhigin oo xabiib uu ka dhigo. Qofka marka shaydaanku duufsado oo gaalnimo faray waa ka yeelay, Ilaahay inuu caasiyu faray waa ka yeelay, shaydaankii qofkaas cadow kama dhigan, isagu raacay, weli buu ka dhigay. Marka waa caqli xun, waa qof cadow kuu ah waa inaad cadow ka dhigan. Waa ka gaaladu cadow bay inoo tahay inaad tidhahda cadow iima ah oo waa ii rabaa. Wax badan baa maanta fashilmay. Dadkii muslimiinta ahaa waabaa ku baryay. Dad badanoo gaalada ugu sheekayn jirtay, annagaa idin difaacayna, waxbaan idin tarayna, waa idinla jirnaa, maxaa ku dhacay? Guryahoodii baa inta lagu weeraray, naf iyo maal, xoola waxay haysteen goortii laga xalluufsaday oo laga qaatay ayaa la yidhi haye garaaca ugu darno marka oo arkayna wax dhacay. Bal qof cadow kuu ah inaad xabiib ka dhigatid, arrintaas waa diin xumo, waa caqli xumo. Ina shaydaana, shaydaanku sidiisaba, lakum, idinka, caduwan, cadow idin yahay, fattakhiduu, ka yeesha dadow, caduwan, cadow ka dhigta. Maxaa yeelay see cadowguna ku yahay? Waa tan inamaa yadcuu, wuxuu ugu yeeraya, xisbahu, ciidankii, xisbahu, ciddii raacday. Xisbigu waa ciddii shaydaanku uu duufsaday oo gaalo iyo fusaamay wixii raacay wuxuu ugu yeeraya, liyakuunuu, si ay u ahaadaan, min asxaabi saciiri, naartii holaca badnayd oo huritaanka badnayd asxaabteed si ay uga mid noqdaan ayuu wixii raaca ugu yeeraya. Macnaha naar buu idiin wadaa wey, naar buu rabaa inuu idinku shubo. Marka shaydaanka sidaas hantiisu ay tahay inaad adeecdaan oo aad raacdaan garma ah. Inamaa yadcuu, wuxuu ugu yeeraya, xisbahu, ciddii raacda, liyakuunuu, say u ahaadaan, min asxaabi saciir, naarta huritaanka badan kuwii ehel oo ah. Aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay oo shaydaanka raacay, lahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaab, shadiidun, oo aad iyo aad u adag. Waaladiina, kuwa, aamanuu, iyagu rumeeyey oo wacamiluu, ku camal falay, alacmaal asaalixaat, lahum, iyaguna waxay leeyihiin, maqfiratu, dembi dhaaf, wa ajrun, iyo abaalmarin, kabiirun, oo aad iyo aad u weyn, waa jannadii. Aayadda Ilaahay wuxuuna ku cadaynaya dadkii laba u qaybsameen, xisbi shaydaan iyo xisbullah. Xisbigii shaydaanku Waa kuwa gaaloobay oo cadaab adag bay leeyihin. Xisbullaahina waa kuwii iimaanka camalka saalix Ilaahay ku caabuday, iyaguna dembi dhaaf bay leeyihin iyo abaal weyn oo jannada ah. Allah wuxuu yihi: afaman qof, afaman cid zuyina loo qurxiyey lahu isaga suu'u camalihi, camalkiisa kiisii xumaa loo qurxiyey, oo fara'aahu uu arkay camalkiisii xumaa xasanan wax wanaagsan inuu yahay, kaman laysa kadalik ama kaman hadaahu Allah, qof Ilaahay hanuuniyey oo sidaas aan ahayn miyuu la mid yahay? Macnaha tusaale Ilaahay wuxuu ka bixinayaa dadka gaalada ah oo Ilaahay xarigiisa gooyey, kufriga iyo macaasida ayaa shaydaan u qurxiyey, wax fiican baa Ilaahay uga dhigay, waxoodaas ma nacsana, waa ku faraxsan yihiin, way rabaan, maxaa yeele shaydaan baa u qurxiyey. Afaman cid zuyinaa loo qurxiyey lahu isaga suu camali, camalkiisa kiisii xumaa, waa kufrigii macaasidii, oo fara'aahu u arkay camalkiisii xumaa xasan wax wanaagsan inuu yahay, shaydaan baa u qurxiyey, kaman laysa kadalik, qofaan sidaa ahayn miyuu la mid yahay? Jawaabtu wataas. Ama kaman hadaahu Allah. Markaas kadib baa Ilahay inuu sheegaya subxaanahu watacaala hanuunka iyo dalaalkaba labadaba Ilaahay inuu maamulo, Ilaahay inuu bixiyo. Fa ina Allaha Allah yudilu wuu dhumiya man yashaau, ciddii uu doono Ilaahay cadaaladiisa ayuu ku dhumiya, wayahdi Ilaahay waa hanuuniya man yashaau, ciddii uu doonana fadligiisa iyo naxariistiisa ayaa Ilaahay ku hanuuniya. Marka hanuunka Ilaahay baa haya, dalaalka cidduu dhumiya, cidduu doonana Ilaahay isaga dhumiya. Ee falaa tadhab, sidaa daraaddeed rasuulka Ilaahay, falaa tadhab yaysan tegin nafsuka naftaadu calayhim korkooda kuwa gaalada ah xasanaatin tiiraanyooyin darteed naftaadu yaanay ku tegin. Macnaha naftaada ha ku dhibin inay gaaloobeen oo xaqa ay diideen, murugo arrintaa aad ka murugoonaysa oo ka tiiraanyoonaysa naftaada ha ku dhibin. Macnuhu sidaa wey. Falaa tadhab yaanay tegin nafsuka naftaada calayhim kuwaa korkooda xasanaatin tiiraanyoonaysa darteed, macnaha naftaada ha dhibin wey. Waa kaas oo ay maro badan Qur-aan kusoo marnay iyadoo nabiga looga digayo calayhi salaatu wasalaam, maadaama uu aada u jeclaa gaaladu, weliba nimanka reer Maka inay soo islaamaan. Maro badan oo lagu leeyahay ciddii hanuunka Ilaah baa haysta, ciddii uu doono siiya, cidduu doono Ilaahay waa dhumiya, adigu naftaada waxba ha dhibin, dacwada adigu gudo, dadka xaqa gaarsii, intaa wixii ka dambeeya talada Ilaahay u daa. Xasanaatin waa jamcu xasra, macnuhu waa mafcuulu liajlihi, macnaha qoomooyin tiraanyooyin darteed aadna ka tiraanyoonaysid naftaada ha ku dhibin wey oo dhibaato hagu geysa. Allah wuxuu yidhi: in Allah Allah sidiisaba caliimun, Allah u ogaal badan weeye bimaa yasnacuuna, wax allaale waxay samaynayaan Ilaahay waa ogyahay, iyadoo samaysiin kale wey. Arrinta Ilaahay u daa, Ilaahay waa la socta, laba kastoo ay qaadaan Ilaahay waa ogyahay, isagaan abaal marinaye. Sidaa darteed sabir baa lagu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wallahu Allah alladii allihii wey arsala soo dira alriyaaxa dabaylaha Allaha soo dira wey, fatusiiru markaasay dabayshii kicinaysaa saxaaban daruur bay kicinaysaa. Aayaddan waynu arkaynaayo nicmo kale bini aadamka Ilaahay u galay ayaa Ilaahay wuxuu galab sheegay, taasoo ah dabaysha Ilaahay inuu abuuray, dabayshaas inay soconayso, daruur inay kaxaynayso culus oo biyo sida, dabeedna daruurtii roobka siday oo roobka waday Ilaahay inuu kaxaynayo, inuu geenayo dhul abaar ah oo dhintay, dabeedna biyihi halkaas Ilaahay inuu ku shubay, dhulkaasa Ilaahay uu ku noolaynayo subxaanahu watacaala. Sidaas daraaddeed ee dadka dhintayna saasa Ilaahay inuu soo noolaya ay ugu fududahay. Wallahu Allah aladii Allah wey arsala soo diray alriyaaxa dabaylihi, fatuhiiru markaasay dabayshii kicinaysa. Macnaha dabaysha Ilaahay baa marka hore socodsiinaya, isagaa abuuray. Fatuhiiru way kicinaysa. Faa'iidooyinka dabaysha biniaadamka u leedahay lama koobi karo. Roobkii bay kaxaynaysaa, hawadii weeye, ee maxaan ku dhahday jawigii oo dhan waxay ka dhigaysa mid muctadila oo dhexdhexaada, wax badan nicmaa baynu ku qabnaa. Fatuhiiru way kicinaysaa dabayshii saxaaban daruur bay kicinaysaa, dabadeedna fasuunaa waanu kaxaynaynaa hu dabayl ee daruurtii roobka waday ilaa beledii beled baanu kaxaynaynaa mayitin oo dhintay oo abaar darteed la dhintay. Faaxyaynaa dabeedna waanu noolaynaynaa bihi roobkiiba u noqonaysa. Macnaha ileen daruurtu roob bay waday. Faaxyaynaa waanu noolayn bihi roobkii daruurtu ay waday Alarda, arladii baan ku noolaynay, bacda mowtihaa, arladii markay dhimatay, abaar la dhimatay ka gada. Kadaalika sidaasoo kale ayaa annushuur, soo bixinta dambe oo dadka Ilaahay soo noolaynayo oo qubuuraha ka soo saarayana saasoo kale wey. Sida dhulkii dhintay aada wada arkaysa oo qallalay oo eberka ah, roob inta lagu diiyo dhulka halka kusoo noolaanayo, dhirtii baa noolaanaysa, cayayaankii baa noolaanaya, intaas makhluuq awal aan lahayn ayaa meeshii kasoo baxaya. Sidaasoo kale ayay Ilaahay ugu fududay maalinta qiyaamada dadkii qubuuraha intuu kasoo saaro Ilaahay inuu soo nooleeyo subxaanahu watacaala. Man qofkii kaana ahaaday yuriidu mid doonaya alciza, awood qofkii doonaya iyo adayg iyo sharaf, falilaahi Allah bay u sugnaatay alcizatu, cizadii awooddii, jamiican dhammaan. Qofkii awood iyo sharaf raba iyo magac iyo wanaag, warhooy ciz iyo awood Ilaahay baa iska leh. Ilaahay xaggiisa u doonto, Ilaahay Allah xaggiisa uunba yascadu wuu koraa alkalimu hadalkii altayibu ee wanaagsanaa. Afka waxa Ilaahay laga xuso waa towxiidkii iyo adkaartii iyo hadalkii wanaagsanaa. Qofku hadduu ku hadlo kor buu aadaa, Ilaahay xaggiisa u kora. Ilayhi ila Allahi yascadu u kora alkalimu hadalkii altayibu ee wanaagsanaa. Walcamalu camalkii alsaalixu ee suubanaa isaguna yarfacuhu, kalimkii ayibka ahaa, camalkii saalixa ahaa ayaa isaguna baritaara. Maxaa yeelay qof aan camal saalixa la imaan, afka adkaaru kaga hadlay keli ahi waxba tari mayso. Walcamalu camalkii alsaalixu ee saalixa ah oo suubanaa yarfacu, waa markii hada loo celiyo alkalimu ayib, faacilkana camalka laga dhigo. Macnaha camalkii ayaa kor yeela tawxiidkii wixii afka laga hadlo. Haddaana qofku camal wanaagsan lahayn, ila waxba laga aqbali maayo. Culimada qaarkood waxay leeyihiin walcamalu saalix, camalkii saalixa ahaa yarfacu waxaa kor u qaada alkalimu ayib, oo huda markaa camalkii loo celiyo. Oo markaa culimadu waxay yidhaahdeen kalimu ayib waxa weye waa tawxiidkii iyo caqiida saxiixa. Qof aan caqiida saxiix lahayn camalkiisa kor aadimayo. Waa ka waladiina kuwa yamkuruuna maleegaya asayi'aat, waa sifo mawsuufkeedii meesha uu kugu qadaran yahay, almakaraat dhagaaraha kuwa maleegaya, asayi'aat ee xunxun oo xaqa u maleegaya, nebiga u maleegaya calayhi salaatu salaam, lahum waxay leeyihin cadaabun cadaab ayay leeyihin kuwaas shadiidun aad iyo aad u adag. Wa makru ulaa'ika kuwaas xun oo dhagarta u maleegaya xaqa, kuwaa dhagartooda huwa kaas dhagartoodu yaabuu mid ba'aya weeye oo aan waxba laga soo qaadin baatil. Wa makru ulaa'ika kuwa dhagartoodu xaqay u maleegayaan, huwa dhagartaas yaabuu mid ba'aya weeyaho baatilaho waxba aanay ku gaarayn. Allah wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wallaahu Allah ayaa khalaqakum dadow markii hore idin abuuray, min turaabin ciid ayaa Ilaahay idinka abuuray. Waa nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam, waa asalkii bani aadamka. Uma dabadeedna intiinii kale min nudfatin dhibic biyo ah ayaa Ilaahay idinka abuuray. Waa minadii ninka ka imaanaysay oo riximka hooyada ku dhacaysay oo qofka Ilaahay uu ka abuuray. Uma dabadeedna jacalakum Allah wuxuu idinka yeelay aswaajan, lab iyo dhadig baa Ilaahay idinka dhigay subxaanahu watacaala. Macnaha dakaran wa unthaa, lab iyo dhadig ayaa Ilaahay idin qaybiyey subxaanahu watacaala. Bini aadamka lagalama tashan, Ilaahay kalama tashan imisaa dadka lab laga dhigayo, qofka intee la siinayaa wiil, intee gabdhood ayaa la siinaya. Maxaa haddii sidaas dadka lagala tashan lahaa adduunku waa ma dhaqmeen, dadkuna ma tarmeen, waa la baabi'i lahaa. Qof waliba wuxuu odhan lahaa aniga wiilal hala isii, oo wiilasha hadda gabdhihii ay guursan lahaayeen xaggee laga keeni lahaa? Talada marka Ilaahay baa wata subxaanahu watacaala. Uma dabadeed jacalakum Allah wuxuu idinka yeelaa aswaajan, lamaanayaal baa Ilaahay idinka dhigay, lab iyo dhadig hadhow isguursanaya oo lamaanayaal noqonaya. Wamaa taxmilu ma xambaarto min unthaa mid dhadig caloosheeda ilmo kuma qaato, walaa tadacu mana dejiso ilmihii ma dhasho, ilaa bicilmih Ilaahay cilmigiisa iyadoo ku dheehan mooye. Macnaha wax kastoo dhadig ah waa adduunkan caloosha ilmo ku qaada iyo wax kastoo ilmihii uu siday dhiga, Ilaahay waa ogyahay subxaana wataala. Goorta ilmahaasi calool galana Ilaahay waa ogyahay, ilaa inta uu ka dhalanayana Ilaahay waa ogyahay, markuu dhalanayana Ilaahay waa ogyahay. Wamaa taxmilu ma qaado min unsaa mid dhadig Ilmo ma qaado, xamli ma qaado. Walaa tadacu, mana dejiso, ilaa bicilmihi, Ilaahay ogaalkiis inay ku qaado oo ku dhasho mooye. Wamaa yucammaru, lama cimri siiyo ee cimrigiisa lama dheereeyo, min mucammarin, qof la cimri siiyey. Walaa yunqasu, lama yareeyo qof kale, min cumurihi, cimrigiisii lama yareeyo oo lama soo gaabiyo, ilaabase kii cimrigiisa la dheereeyo iyo kii cimrigiisa la yareeyaba fii kitaabin, kitaab Ilaahay agtiisa yaal ayay ku qoran yihiin, loox maxfuud wey. Wamaa yucammaru, lama cimri siiyo, min mucammarin, qof la cimri siiyey oo macnaha waqti dheer noolaa adduunyada, ilaa fii kitaabin, qofka cimrigiisu uu dheeraaday kitaab buu ku qoran Ilahay agtiisa ah. Walaa yunqasu, lama gaabiyo oo lama nuqsaamiyo, min cumurihi, qofkii cimrigiisa. Haadaa min cumurihi ku jidhaa xaggee u noqonaysa? Culimmada in yar baa mucamarkii u celiyey oo waxay yidhaahdeen isla qofkii baa la sheegaya. Ilaahay wuxuu leeyahay qofka marna cimrigiisa la dheereeyo, marna cimrigiisa la yareeyo, labaduba Ilaahay kitaabkiisii ku qoran. Oo sida la ogyahay asbaabo ayaa jira cimriga qofka Ilaahay uu ku dheereeyo hadduu la yimaado, haddaan la imaano qofka cimrigiisa lagu yaray. Oo waxaa ka mid ah riximka in la xiriiriyo, oo qofka riximka qofka xiriiriya Ilaahay cimrigiisa waa dheereeya subxaanahu watacaala. Ee waxyaalo kalena way jira, laakiin culimadu waxay u badan yihiin haadan waxaa loo celinaya waa qofka. Dadkii baa laba u qaybsanoo qofna cimrigiisii waa dheerana, ku dheer buu noolaanaya, qofna cimrigiisi waa gaabanaya, waqti yar buu noolaanaya. Oo culimadu waxay la mid tahay cindii dirhamun wa nisfuhu. Qofku hadduu yidhaahdo anigu dirham baan haystaa iyo dirham nuskiis wa nisfuhu, ma dirhamkii nuskiisiiba? Maya, waa dirham kale nuskiis. Dirham baan haystaa iyo dirhamkii nuskiis, macnaha dirhamna waa ii gaar, mid kale nuskiisii baan haystaa. Sidaa wey. Tana waa sidoo kale oo waxaa loo jeeda wamaa yucamaru, lama cimri siiyo, cimriga looma dheerayo, min mucamarin, qof cimrigiisa la dheereeyey, ilaa fii kitaabin, oo qofka cimriga loo dheereeyey awal bay u qoray. Walaa yunqasu, lama gaabiyo, min cumurihi, qof kale oo cimrigiisa la yareeyey cimrigiisa lama yareeyo, ilaa fii kitaabin, haddiiba arrintaas ay dhacdana, ilaa fii kitaabin, kitaab iyadoo ku qoranta Ilahay agtiisa subxaanahu watacaala. Ina daalika, arrintaas wax walba Ilahay agtiisa inay ka qoran yihiin oo Ilaahay uu og yahay, cala Allahi, Allah korkiisa, yasiirun, mid u fudud wey. Allah wuxuu yidhi wamaa yastawii, ma sinna, albaxraani, labadii badood ma sinna. Waa badda macaan oo biyaha macaan leh, webiyada iyo biyaha dhulka hoostiisa mara iyo biyaha dhanaan oo biyaha badda ah ma sinna. Haadaa, kaas waa biyihii macaanaaye, cadbun, biyo macaan weeye, furaatun, oo bishmagoysa. Furaat waxaa la yidhi biyaha aan la iska celin karin oo aada u macaan. Haadaa, biyahaas waa biyaha webiyada iyo biyaha macaan iyo biyaha dhulka hoostiisa ku jiro oo xareedda ah ama biyaha roobka. Cadbun, baddaas waa bad biyahaasi, cadbun, biyo macaan weeyo, furaatun, bishmagoysa, biyahaasoo saa'iqun, uu wadmayo, sharaabuhu, cabitaankiisu ay wadmayaan, oo qofku markuu cabayo hungurigii wuu rabaa, naftu way rabtaa, si fiican uu biyahaasi ugu deganaya. Saa'iqun, kuwa uu wadmayo weeye, sharaabu, cabitaankiisu wuu wadmaya, qof markuu cabayo si macaan u dejinaya, maxaa yeele biyo macaan weeye. Wahaadaa, baddaa kalena, biyihii kalaa loo jeeda, waa biyihii badda eh, milxun, dhanaan weeye, ujaajun, oo qaraar ah, aada u qaraar oo aan la dejin karin oo aan wadmay, afka qofku hadduu geliyo inuu liqo ku adkaanaysa. Allah wuxuu yidhi wa min kulli, dhammaan biyayowgii labadii badood, baddii macaanayd iyo baddii qaraarka ahayd, mid walba xaggooda, ta'kuluuna, waxaad ka cunaysaa, laxman, hilib baad ka cunaysaa, dariyan, oo cusub, waa kalluunka. Webiyada iyo harooyinka bariga ku yaala waaweyn oo biyaha macaan leh, kalluunka waa laga gurtay, baddiina waa laga guran. Wa min kulli, dhammaan biyayowgaas labada badoodba xaggooda, ta'kuluuna, waxaad ka cunaysaa, laxman, hilib, dariyan, oo cusub, waa kalluunkii iyo wixii la midka ah. Watastakhrijuuna, waxaad kala soo baxaysaa, Labada badoodna waa la yidhi minhumaa. Culimada qaarkoodna waxay ku gaar yeeleen minal milix, biyihii dhanaanaa. Xilyatan, ziinad baad kala soo baxaysa, waxaa isu qurxisaan oo talbasuunaha aada xiranaysa. Waa luulugii iyo marjaankii iyo waxyaalo badan la isku qurxiyo ayaa biyaha laga hela. Marka culimada qaarkood waxay yidhahdeen labada biyooba waa laga helaa, luula iyo marjaanka. Culimada qaarkood waxay maye, biyaha dhanaana badda keliya laga helaa. Wataraa waad arkaysa, waa nicmo kale, alfulka dooniyihii baad arkaysa, fiihi badda dhexdeeda, mawaakhira iyagoo ah kuwa biyihii kala jeexaya oo biyihii kala dilaacinaya. Waa jamcu maakhira. Waxaa loo jeedaa doonida markay soconayso ay kugu soo jeedo, waxaad arkaysaa biyihii bay kala dilaacinaysaa iyo biyihii badda qaybna xaggay u tuuraysa, qaybna xaggay u tuuraysa. Wataraa waad arkaysaa alfulka dooniyihii fiihi badda dhexdeeda mawaaqira iyagoo ah kuwa biyihii kala jeexaya. Maxaana doonyahaas badda Ilaahay ugu sakhiray? Inay maraan oo dabaysha lagu kaxaynaya ama wixii kale oo bini aadamka Ilaahay uu baray. Litabtaguu saad u raadisaan, min fadli Ilaahay fadligiisaad u raadisaan. Waa risqii iyo tijaaradii iyo ganacsigii laga faa'iidayay saad u raadisaan. Ganacsiga adduunka ugu badan inay baddu maraan. Haddaanay baddu jiri lahayn, adduunka waxba laisma gaarsiiyeen. Awoodda doonyaha iyo maraakiibta, maxaan ku idhahdaa, baddu ay ku celinayso ay ku hayso haddaanan jiri lahayn oo wixii badda la saaray ay degi lahaayeen, ganacsi ma jirin, risiqu waa yaraan lahaa. Meel walba bini aadamka Ilaahay Allah waxay uga baahan yihiin ayaa Ilaahay ugu dhamaystiray subxaanahu wa tacala. Alxamdulilah rabbi caalamiin. Waagi hore dabeeshaa matoora u ahayd doonyaha iyo maraakiibta, dabeeshaasaa wadi jirta meel alaala meesha ay hadda shiraaca dhinac loo jeedin jiray. Markaas marna xagga aadaysa, marna xagga aadaysa dooni. Litabtaguu waxaan doonyahaas Ilaahay idinku sakhiray oo looga dhigay kuwa badi kala jeexaya, min fadli Ilaahay risqiisa iyo fadligiisa u raadisa, waa tijaaradii. Walacallakum iyo inaad tashkuruun iyo si aad Ilaahay ugu shukri noqdaan subxaanahu wa tacala. Nicmada Ilaahay idin siiyey si aad Ilaahay ugu shukri noqdaan. Biyaha dhanaan waxaa looga dhigay cufnaantooda ayaa ka xoog badan biyaha macaan. Waa la ogyahay biyaha baddu 3 kiilo meeshay ku qaadaan, biyaha baddu halkii biyaha berigu 1 kiilo keliya ku qaadi karaan. 3 jeer bay ka cufnaan badan yihin oo ka awood badan yihin. Sidaa daraaddeed waxyaalaha culus oo dhan biyaha macaan kuma socon karaan, laakiin biyaha badda intaasoo markaba intaasoo kun oo tan sida ayaa ku soconaya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: yuuliju Allah wuxuu geliyaa alleyla habeenkii ayuu geliyaa mararka qaarkood fi nahaari maalin, markaasay maalintii badataa habeenkiina yaraada. Wayuuliju Allah wuu geliyaa annahaara maalintiina waqti ka mid ah fi leyli habeenkii buu geliyaa, markaasa habeenkii bataa maalintiina yaraata. Wasakhara Allah wuxuu leeyey ashamsa qoraxdii waalqamara iyo dayixii, Ilaahay isagaa idiin leyliyey. Waa kuwaas mid walba sidii Ilaahay ugu talagalay buu u soconaya. Waa kaas qofka cibro qoraxdaa keliya ayaa cibro inuu ku filan. Qofka rabaa inuu waano qaato iyo nafaca ay bini aadamka iyo adduunka ay u leedahay, iyadoo maxaanku idhahdaa 93 malyuun oo mayl miyay jirto mase 150 malyan oo kilomitir halkaas iyo marna xoogaa waa soo dur, marna shay waa aada in yar oo bini aadamka noloshiis aan waxba yeelin. Halkaas iyadoo joogta ayaa haddana 107 jeer miyey ah ayay dhulkaanu diganahay ka weyn, 107 jeer bay ka weyn. Halkaasa Ilaahay ku hayaa subxaanahu wa tacaala. Halkaas baa la faceeya aan la dhamayn karin. Haddii 24 saac ay qarsoonaan lahayd, adduunka noloshiisa waa isbedeli lahayd, wax badan baa isbedeli lahayd oo khalkhal geli lahayd. Kullu dhammaan qoraxda iyo dayaxba yajri wuu soconaya, iyo habeenkii maalintaba way soconaya, liajalin ay ilaa ajalin muddo inta laga gaarayo musaman oo la magacaabay. Waa qiyaamada intii ka dhacayso. Mid walba sidii Ilaahay ugu talagalay ayuu u soconaya. Dayaxii waa kaas, halkaasa la inoo keenay, isagu ma foga, waa xidiga ugu weyna macnaha inuu ku dhow oo Ilaahay subxaanahu watacaala ee inuu ku abuuray inayna waqtiga ku ilaashay. Haddana nolosha xataa wax badanoo saameyna buu ku leeyahay oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu isaga laftigiisa Ilaahay ku abuuray, oo nolosha bini aadamku kama maarmi karo. Oo waxaa ka mid ah haddee habeenkii maalintii bishii baynu ku xisaabsanaya. Haddaan isagu aanu jiri lahayn dayax, Dad badan taariikhda waxba kama garteen. Liajali musaman, ilaa waqti la magacaabay. Culimadu waxay u badan yihiin waa qiyaamada. Qaarkoodna waxay yidhaahdeen waa mid walba intuu wareegiisa ku dhammaysanayo, oo qoraxduna sanad 365 iyo ruuc bay ku dhammaystaa wareegeeda, meeshay ka dhaqaaqday ay ugu soo laabatay. Dayaxuna 28 casho ayuu wareegiisa ku dhamaystay, macnaha bisha intaasu ku dhamaystay. Ilaa habeen ama labo waa inta qoraxdu ka agdhow yahay inaan arkay meel kale ma jira, qoraxdaa qaranaysa habeenka. Hadduu macnaha tooman yahayna hal habeen bayna ka qaranaysa, haddii uu shidhabad yahayna laba habeen bay qoraxda qaranaysa. Qoraxda uu ka agdhow yahay marka ma arki karno, ilaa marka qoraxda uu ka durko ayaa dayaxu muuqday bisha ayna la tahay. Allah wuxuu yidhi: daalikum, kiina sidaa wuxuu maamulay, Allahu Allah wey, rabbukum rabbigiina ahaa, Allah idin abuuray, idin maamulay, isagu idin leh wey. Lahu allaha waxaa u sugnaaday almulku, boqortinimo oo dhan Ilaahay isagaa iskale, adduunkaana Ilaahay isagaa iskale, isagaa boqorka ah. Waladiina kuwa tadcuuna ee aada caabudaysaan gaalay min duunihi Allah ka sokow, maa yamlikuuna ma hantaan min qidmiir, xuub laftimreed ma hayan. Qidmiirka waxaa la yidhaahdaa laftimreedka markii inta timirta laga cuno oo ay qallafaho sidaa faraha lagu yidhaahdo, xuubka yar oo ogadeeda saaran, xuub yar baa jira oo ka diiran. Intaa in leeg Ilahay ka sug waxaad caabudaysaa ma haystaan baa Ilahay yidhi subxaana. Waa Ilaahayna adduunkan oo dhan lahu mulk, adduunka oo dhan buu iska leh. Ilaaha adduunkaas oo dhan iska leh, xuub laftimreed cidaan haysan miyaa la simi kara oo nala caabudi karaa? Wax la aqbali karo maaha. Allah wuxuu in tadcuuhum, kuwa haddaad baridaan, wax weydiisataan asnaamta iyo Ilaahay ka suga waxa la caabudayo, laa yasmacuu, sidooda maqli mayaan, ducaa'ahum, ducaa'akum, baryadiina iyo yeeritaankaad u yeeranaysaan iyo cibaadadiina maqli mayaan. Walow samicuu fardan, xataa haddiiba ay maqlaan, ma maqlayaan, hadday dhacdo xataa ducadiina iyo baryadiina iyo cibaadadiina inay maqlaan, mastajaabuu, idinma ajiibi karaan, lakum idinka wax idinma tari karaan, idinma ajiibi karaan, idinma soo jawaabi karaan. Marka walow samicuu waa fardan wa taqdiir, haddiiba ay dhacdo, laakiin waxa maqli maayo. Haddii xataa idin maqlaan idinma ajiibi kar wax. Marka sidaas ah maxaad u caabudaysaan Ilaahay ka sug ama waxba idin tari kara? Haddaa maanta qaylinaysaan idinmaba ogaba. Waa ka qof dhintay saas oo kale, hadda maanta leedahay wax ii qabo, ii gargaar, warba kaama hayaba. Waa ka adduunka markuu joogay hadduu xoogaa cabaar kuu jiro aad u qayliso kuma maqli jiro. Goortuu qabriga galay miyaa uu ku maqlaya? Meel kastoo aad joogto kuu qaban kara? Waa maya. Wa yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteedana, yakfuruuna, waxay ku kufrin doonaan, bishirkikum, asnaamtii Ilaahay ka sug waxaad caabudayseen. Qiyaama markii la tagana way idinka abaaldhici doonaan, waxay odhan doonaan beentoodu way, annaga nama caabudayo. Wa yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda, yakfuruuna, waxay inkiri doonaan way diidi doonaan, bishirkikum, shariig yeelitaankiina aada Ilaahay kugu daray. Maa kaanuu iyaana yacbuduun bay leeyihin, annaga nama caabudi jirin Ilaahay, beentoodu. Allah wuxuu walaa yunabi'uka, ku warrami maayo rasuulka Ilaahay, mithlu khabiir, xog ogaal Ilaahay la mid ah oo ku warrami karaa ma jiro. Khabiirkan waa Allah. Walaa yunabi'uka, ku warrami maayo rasuulka Ilaahay, mithlu khabiir, xog ogaal cid la mid ah macnaha oo ku warramaysaa ma jirto, ciddaasina Allah wey subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha, wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.